Dowladda UK iyo waddamo kale oo dunida ayaa shaaciyey inay cunaqabatayn saareen laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ah kuwa xagjirka ah ee midigta foge mayalka adag, iyadoo lagu eedeynayo inay yihiin kuwo nacaybku uu si aada ugu weyn yahay, dhib xooglana ka geystay guud ahaanba reer Falastiin, gaar ahaana Daanta Galbeed. Waddamada UK, Australia, New Zealand, Canada iyo Norway waxay shaaca ka qaadeen iyagoo wada jira inay cunaqabatayn ku soo rogayaan guud ahaanba labada wasiir oo kale ah wasiirka amniga gudaha ee Itamar Ben Gvir iyo wasiirka dhinaca maaliyadda Bezalel Smotrich, labadaas oo lagu sheegay inay yihiin rag nacaybka uu ku badan yahay, iyadoo guud ahaanba uu ku badnaa gaar ahaana 20kii bilood ee dhibaatada xooggale Israa'iil ay ka waday reer Israa'iilna ay aad u dhibaateynayeen reer Falastiin iyo weliba reer Gaza. Warkan iminka ka soo baxay waddamadaasi iyaga ah ee UK ee horseedka ka tahay waxaa la sheegay labada wasiir in laga mamnuucay guud ahaanba safarada ay dalalkaasi ku tegi karaan. Waxaa kale oo la sheegay hantidooda in la xanibay markii loo arkay inay sameeyeen falal bini'aadanimada ka baxsan iyo nacayb xagjirnimo ah iyo inay huriyaan colaadda iyo dhibaataynta guud ahaanba ka jirta reer Falastiin ee Israa'iil ay ku hayso, gaar ahaan Daanta Galbeed oo si gaara loo magac dhibay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy waxa uu sheegay in sababta tallaabadan loo qaatay inay tahay markii la arkay nacaybka bini'aadanimada ka baxsan iyo xagjirnimada iyo midigta fog oo ay labada wasiir ku caan baxeen dhibaataynta iyo hurinta colaadda iyo weliba Israa'iil oo si aad iyo aad ay ugu tirtirsiiyaan mar walba inay dhibaatayso dadka reer Falastiin haddii ay yihiin reer Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Labadan wasiir ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ee sida aadka xagjirka u ah ee iminka la xanibay cunaqabatayntana lagu soo rogay, waxaa kaloo la sheegay inay yihiin labada ku sifowday in ay hor istaagaan in wax gargaara iyo mucaawinaa iyo bini'aadanimo loo fidiyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Wasiirkan amniga gudaha Itamar iyo wasiirka kale Smotrich ee dhinaca maaliyadda ee reer Israa'iil ee midigta fog ee xagjirka ee nacaybka uu ku badan yahay, waxaa kaloo ay qabaan fikirka ah dadka reer Falastiin in laga saaro Gaza oo la geeyo meel kale oo dunida ka mid ah. Laakiinse waddamadan marka la fiiriyo UK iyo Canada iyo Norway, New Zealand iyo Australia, waxa ay qabaan inay tahay arrin aan la fiirsan karin, la dhayalsan karin oo ay tahay tallaabadeeda in laga qaato. Markiiba waxaa hadal soo gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio oo cambaareeyey tallaabada ay qaateen dalalkan iyaga ee shanta ah ee ka dhanka ah labada wasiir. Waxaanay sheegeen arrintaas inaanay qumanayn oo ay markaas qiil uga dhigayaan Amerikaanku inay carqaladayn karto barnaamijkii ay dowladda Maraykanku waday, siduu hadalka uu dhigayo Rubio, oo ah in la joojiyo colaadda, heshiis la gaaro, dadka iyagu markaa la haysta ee reer Israa'iilna la soo daayo. Fikirkaas waxaa qaba in dagaalka la joojiyo oo dadka la soo daayo guud ahaanba dunida, gaar ahaan waddamadan iminka. Laakiin arrintaasi Israa'iil dheg jalaq uma siin oo waa ay diido. Netanyahu iyo raggiisu waxay go'aansadeen inay colaadda sii wadaan oo iminka 20 bilood maraysa. Tallabadan iyadaa iminka laga qaatay labadan wasiir ee dhinaca amniga iyo dhinaca maaliyadda ee xagjirnimadu ay ku weyn tahay iyo nacaybka ee reer Israa'iil waxa ay tahay mid loo arko inay lagama maarmaan noqoto in la qaato, mar haddii la arkay labada nin in colaadooda ay si aada u fogaatay, bini'aadannimadana ay wax ka baxsan ay markaasi harya habeen ay ku kacayeen. Waxaa haddaba la eegi doonaa xaaladuhu sida ay noqdaan, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil uu sheegay in golaha wasiirada ee reer Israa'iil toddobaadka soo socda ay fadhiisan doonaan, iyagoo markaasi ka jawaabi doona kana fakeraya tallaabada ay ka qaadan karaan go'aanka la gaaray ee UK, Canada, Norway, Australia iyo New Zealand oo ah labadan wasiir in la xanibo, loo diido socdaallada dalalkaas inay tagaan, hantidooda la xanibo iyo tallaabooyinka kale ee markaasi laga qaadan karayo. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimahan waynu eegi doonaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America.